أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda qaaligaasaytiin, fiicantihiin? Alxamdulilah, ana waa fiicanay, maasha Allah. Waa soo naba toosnay, arooriya wanaagsan. Saad ujeedaan, waxaan shidanaa dabkeenii, dhuxusheenii baan soo guranay, dabkii waan ku ridanay, kadibna waan babisananaa. Waad aragtaan, waan babinayaa. Haddana waxaan saaranay daawaheeni. Saaka shaah maynaa karsano, saaka shaah waan ka dalacnay, ma fahanteen? Aroor walba shaah soo taagan waa laga fiican yahay. Canjeeradeena ayaan dubanaynaa, maasha Allah. Soo dhawaad walaalaha sharafta leh. Hadday ku tahay markii kuugu horeysay channelkana soo booqato, fadlan subscribe noo saar, gambaleelka furasuu kusoo gaadho muuqaalkasan soo dhigo, insha Allah. Haddaad kamid tahay asxaabteyda horena, saaxiib jiro joog baan ku leeyahay. Liketa iyo shareta adaa qaabilsan, meelo fogge, insha Allah, saan u helo saaxiib adigoo kalaa. Aad baad u mahadsan tahay. Dee meesha naga qaada, insha Allah, 2da bilood ee soo socotay, haddii Ilaahay idmo, inaad kunkana gaarsiisaan ama ka horba, san shuruudaha iskaga buuxino, ma fahanteen? Waa walaashiin ku caawiya intaas. Kadib canjeeradeena ayaan weli dubanaynaa, maasha Allah. Wada jeedaan say u qurux badan tahay. Haddaad cod iyo, maxaan ku dhahdaay, waxaygaa shanqari aad maqashaan, cunug yar baa soo jeeda halkan hargebsan, iguna soo duceey, insha Allah. Marka canjeerada ayaan weli dubanaynaa. Saaka waxaanu samaysan doonaa, insha Allah, indhihiina ku arki doontaan quraac canjeeradaas yartaa. Kadib wixii kale aan canjeerada ku cuni lahayn ayaan samaysanayna, ma garateen? Marka canjeeradeena ayaan weli wadanaa, saasay u qurux badan tahay, maasha Allah. Daqiiqdii iyo wixii waa laga raystay. Canjeeradaas, maxaan ku dhahdaye, aad caafimaadkeeda ogtahay samayso, caruurtaada siiso, faamilkaaga oo dhanna siiso, insha Allah. Say u qurux badanta waad aragtaan. Xitaa daawaha ma qabsato wallahi. Hadda canjeerada si wacan haddaa iskaga garaacda, aad markaa qasisid si fiican, haddaa u qasto, saasay u qurux badnaanaysaa. Daawo dhan iyo midi iyo waxaas ku dhadhagaya toona ma arkisid, midina maba qaadanaysa. Halkaan kusoo dhameeyey, waa ujeedaan. Intaan kaamara dansaday ayaan soo dhameeyey, ilaan haddaan ku daayo wuu dheeraanaya. Ma marka waxaan sameeyey, waan dansaday. Kadib markaan dhameeyey ayaan idin tusay xabadii u dambeysay. Asxaabteeda sharafta leh, halkaan waxaan kusoo saaranay digsiga yara xayraanka ahaa, saliid baan kusoo shubnay xoogaaya. Marka waxaan samaysanaa, saliid horta way kululaatay, waxaan kusoo darsananaa baradho. Baradhadaas ayaan shiilayaa marka u horeysa, sidii chips ahaantii ayaan u shiilayaa. Wakaa dabkaan hadda saaray, maasha Allah. Markay xoogaa soo yara kartay, waatana aysan weli ma diyaar maaha, laakiin xoogaa yar baa u dhiman. Saasaan u yara walwalaaqaya, mana rabo xoog inaan u walaaqo, haddii kale way iga burburaysaa, ma fahanteen? Baradhadan mid jilicsan bay ahayd markii hore, in yar un bay dabka saarneyd. Kadib waxaan sameynayaa, waan walwalaaqaya, xoogaa yar baan dabka kusii deynaya si ay u yara jilicdo, calaasha u yara bislaato. Jilic kale maaha, ina shiila weeye ulajeedadeydu. Waa kan mar kale kusoo noqonay iyadoo diyaara, sidii jabiskii u cascasaatay. Waan ka saaranaa, insha Allah, meel kale ayaan ku shuban doonaa si aynu ugu shiilano wixii kale aynu diyaarsan lahayn, ma garateen? Marka xoogaa saaka sidaad moodaa inaan u yara daalanahay, gastric wax la dhahaa igu kacsan, ma garateen? Cuntadaas markaa feedhaha iska saaray, maasha Allah, baa gaasta adduunka igu kacda. Kadib baan codka ilaan saarayaa. Halkan ayaan waxaan kusoo guranay saliiddii ayaan kusoo celiyey aan baradhada ku shiilayay. Kadib waxaan sameeyey haddana basal ayaan si dhudhuuban usoo jarjaray, xagga ayaan kusoo darsada. Markay asaato, waatana, maasha Allah, ayaan kusoo dari doonaa wixii kale ayaan sameyn lahaa. Watan waxa weeyaan way guduudatay. Waxaan kusoo dari doonaa xabuubtii oon diirkii kasoo fiiqay, oo aan si aan aada u yaryarayn usoo jarjaray, sababtoo ah markay iska cas tahay xabuubta ama yaanyadu, markay cas tahay aad diirkii saran aad ka fiiqdid, iyadaaba dhaqso iska burburaysa, ma garat? Marka khasab maaha inaad aada u yaryarayso. Aniga waan jijibinayaa. Marka aan waxaan jeclahay marka aan cuntada karinayo inaan aad iskaga baabi'iyo xabuubta ama yaanyada, sababtoo ilmo yar ayaa cuntada ku cunaya maanta oo dhan ayaa ku jirta xabuub halkan taagneed, waa tuftuf, ma karaysid mogta. Xabuub wixii aan isku shiilay waxaan kusoo darsaday in yaroo milix, ma fahantay? Milixda badan ma fiicna, iska ilaaliya kowdhaha. Anigan waan shiilayaa, maasha Allah, xoog ayay u shiilantay. Kadib waxaan kusoo darsaday in yaroo xabad kaarootaa bay ahayd, hal xabo kaarooto ayaan kusoo darsada. Xoogaa yar ayaan isku walaaqi doonaa, dabka daboolka ayaan yara saari doonaa in yar, kadib waan kusoo noqon doonaa, insha Allah. Xaggan waxaan ku haysanaa beer. Beerkan waa beer geel, talaagada ayaan kasoo saaray shalay toole ayaan soo gaday. In yar aan ka isticmaalay mooye, intii kale ayaan talaagada geliyay. Ma jecli inuu in badan talaagada ku jiro ama aan maalmo ama isbuuc aan soo gato. Hal maalin bes bay ahayd, shalay ayaan in yar ka isticmaalay, intii kalena waatana rubac ayuu ahaa.
Ruuc maxaa u taqaanaa idinka? Nusradal maad dhahdaan ama nusradal ama rubac iska dheh, wuxuu doona iska ahaado. Waa kana markay in yar isku soo shiilantay kaarootadii iyo xabuubtii wixii ayaan kusoo dari doonaa beerkii. Beerka waxa weeye waa isku dhegan yahay, ilaan talaagadan kasoo saaray soo maa. Marka ha soo burburo barafka iyo waxaan ha kasoo baxo, daboolkeenu saaraynaa, waynu daynaynaa ilaa iyo intuu ka noqon doono beer furfurmay oo dee biyihii wixii isku dhedheganayay barafkii ka baxeen. Waa kusoo noqonay, waa kana, maasha Allah, wuu kala yaacay, wuu calaashaan barafkii wuu ka baxay, wuu furfurmay. In yar unbaa u harsan hadeerto inuu bislaado, wax yar unbaa u harsan. Waan fiirinayaa xoogaa inuu milixdiisu caadi tahay in kale. Qaadada markay maqan tahay taas iguna qaata, waxbaa soo dhacay codka anoo duubaya. Kadib waa kan, in yar baan ku daynaa, in yar baan daboolka saarana, haddana waa usoo noqonaa. Maasha Allah, saanu diyaar ku yahay. Quraacdan waa quraac yar oo maasha Allah, caruurta yaryar waad siisan kartaa, dhammaan faamilkana waad u samayn kartaa, sidoo kale xaajiga waad u samayn kartaa. Waa diyaar, waa kaas. Fartaa yartaa mar haddaan taago waa khalaas, waa bartii u dambeysay wey, ma fahanteen? Xaggan ayaan ku diyaarsanaa saxankan. Baradhada dhinacaas ayaan saaray. Sababtan baradhada dhinaca u saaray mataqaaniin? Caruurteeda qaar ayaan cunin beerka iyo maxaan ku dhahdaa waxaan la isku dhex shiiday. Saas darteed waxaan ku yidhi baradhada keligaa cun, inta kalena waxaa weeyaan baradhada qofkii macnaha qofkii raba ha cuno ayaan idhi, kii kalena wixii kale ha cuno. Marka muuqaalkan halkaas ku dhan yahay. Maca salaama, bye bye, asxaabteeda sharafta leh.